Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan iyo si walba noo maqlaysaan, waa idin salaamayaa. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay Master Trump oo sidaa ogeedeen bashuud lagu sameeyey, warbaahinta adduunka iswada qabsatay meel walbo, kadib markii uu campaignkiisa ku sameynayay, maxaa la dhahaa, Mareykanka. Oo laakiin waxaa la sheegay ama falanqeeyaasha badan ay dhahayaan tani waxay ahayd waa ruwaayad ama filim oo ugu talagalay inuu macnaha dadka ku kiciyo oo macnaha oo jagadiisa kusii saxiixdo, in macnaha maaragtay waxaan ay ka ahayd timthaal ama maaragtay masalaad inay ka ahayd uu matalayay inuu macnaha in la shoot gareeyay ninkii oo maaragtay macnaha wadanka Mareykanka dartiisa loo shoot gareeyay, oo maaragtay dadka xamaasadooda kiciyo oo maaragtay wax walbada isku aadiyo. Muhiimadiisaas ayay ka ahayd ayay leeyihiin dadka qaar, halka dadka qaarna ay leeyihiin maya, runa ahayd oo in la dilaal rabay, laakiin waxaanan macquul gelaynin qof la rabay in sujuudda xabad looga dhufto haddii ay xabadda sar lahayd meelahan ay ka sarto, laakiin dhegta oo weli xitaa dhegtiisan ka dhex bixin oo meel yar oo aan la dareemi karin ay ka sartay oo dhiig yar ka imaaday. Marka waxaa leeyahay taas waxay keentay in macnaha ninkan uu qorsheeyey, yani filim caadi inuu qorsheeyey, oo weliba khudbadiisi markii uu dhammaystay oo khudbadda u dhammaatay oo wixii uu sheegi lahay uu sheegay, arrimihiisa oo gabagabo mareyso, markaas halkaas looga dhuftay, maxaa la dhigtay qaybyar looga taabsiiyey xabadda. Waana wax macquula marka la xitaa waxay kale kaamirooyinka soo qabteen xilliga xabadda ku dhacday iyo xilliga dhegta qabsaday. Dhegta mar loo sii qabsado jaar ninka wuu tusinaya miya, ma aqaan, dhegta mar loo sii qabsaday, ma fahantay? Dadka qaar saasay ku eedeynayaan, falanqeeyaasha qaar ay leeyihiin yani xilligu dhegta qabsaday xilliga xabad ku dhacday ma kaafi kala dheeriyay ahayd. Taamiins waxaa dareemaya in meesha masraxiyad ay ka ahayd oo dadka kusoo jiidanayay. Waxaa kaloo dadka ay ku haystaan isla marka qof meesha ku geeriyooday, waxaa la lahay ja isla markiiba asiga groupkiisa iyo taageerayaashiisa lacag aruuriyeen oo jaabo diyadii waaba laga sii bixiyey qofkii xabadda lagu dhuftay, xabadda ku dhacday asina madaxa uga dhacday. Dhakhtar meesha joogay inuu kula tacaalo isku dayay, laakiin maadaama maskaxda uga dhacday ninka qofkii waa uu dhintay. Kolley saasaa leeyahay. Marka arrinkan wuxuu ahaa arrin isku aadan oo Trump soo qorsheeyey. Maya, dadka qaar waxay leeyihiin, xitaa dadka qaar waxay leeyihiin nin Maraykana oo maaragtay meesha joogay, areadaas ka dhawaayay, maaragtay xalfad iyo wax sameysanaya si familkiisa, ayaa ninka sniperka ama sharpshooterka arkay oo qoladan Secret Service lahaayo oo madaxweynaha security qaaska u ama waardiyaasha qaaska u oo uu leeyahay madaxweynaha, oo madaxweyne walba oo wadanka Mareykanka soo maro wuxuu leeyahay Secret Service oo inta cimrigiis ka dhiman waardiyaal qaas oo inta cimrigiis ka dhiman waardiyeynayo leeyahay. Wuxuu leeyahay ninaa u tagay oo meesha ka dhawaay oo ninkan arkay sniperka ama sharpshooterka watay ama qanaaska ahaa. Marka waa ciidankii u tagoo leeyahay, waxaan ku dhahay ninaa meesha saaran inuu madaxweynaha inuu shoot gareeyo rabaa, waxa laga qabto. Hadalkii qof dheg u jalaq usiisa malahuu leeyahay, ani waanu ku wargeliyey. Sidee macnaha teeda kale wuxuu leeyahay waay meesha meelaha fogfog oo ninka dabaqa oo saarnaay oo kale, meelaha sadka fogfog maxay ciidankaas u kori waayeen oo si ay macnaha u badbaadiyaan marwalba meelaha fogfog maxay ciidanka u kori waayeen? Waxyaabo badana isla daba socdo. Marka filin caadi ayaa ka bilowday Mareykanka iyo hal arrin oo yani Twitterka aad u qabsatay oo la dhahay, maxaa la dhahay, TikTok, Twitterka oo dhan hashtag waxaa lagu soo wada qoraa Soomaaliya no government. Mar hadda kahor uu dhahay, laakiin apologize uu ka bixiyay, laakiin uu ku xadgudbay Soomaalida, uu leeyahay "No government, no nothing, no security." Hadda marka hashtag ugu badan ee Twitterka waxaa lasoo qoraa lahay "No America, no government, no security." Hadalkii hadda kahor Soomaaliya ku tiri maanta ka waranaya maanta. Marka maanta kusoo laba laabatay, Soomaalida dhan kuwada faraxsan yihiin, xitaa TikToka trending badan laga sameeyey oo "No government, no security Soomaaliya" oo leeyahay. Maanta asaa loo soo bedelay oo lahay "America no government, no security." Marka arrinkii nig kusoo laba laabtay oo xanuunkeeda asaana u bilaabay Soomaalida oo xaqay leeyihiin markooda inay aarsadaan. Haddaa maqli jirtay nin kuu daran, nin kuu darnaa jira waa lagu digtaaye, maanta asii haysataa gabaygaasiyati, nin kuu daran waa lagu digtaaye, kii ugu darnaa jiran waa lagu digtaaye. Gabaygaas asagoo maanta ku dhagan yahay oo asaa hore Soomaalida u juqjuqaystay oo qoorta la galay oo wax xun kasoo sheegay. Marka maanta ha dulqaatay asoo Maraykanka jooga haddii lagu shoot gareeyay, aa securityga uu sheegayay. Masa waxaa laisku haysta waxaas waaye Soomaalida kugu dhagan yihiin ninkan. Nin kastoo apologize ka bixiyay, laakiin Soomaali apologize ma taqaano adeer. Waxa u geysatay kamaa tudiinu tudaan waa, ma fahamtay? Mida u geysa dadka mid lamida lagu geysana adigana. Marka.
Ninka Trump ah sheekadaas hadda maalmahan oo dhan video isla markaa waa soo dhigi karay, laakiin waxaan sugaya bal wararka intay soo tarayaan ee sheekadan is dhamaystirayso. Haddana waxaa isku dhamaystir kulli waxaa leeyahay waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay. Biden xitaa ka hadla arkay oo dhahay taariikhda waxaan wax dhacay maahan oo weli laga arkay iyo waxyaaba qaar oo sheegsheegayay. Kolley Trump waa Biden iska taqaana, kolley waa isku Biden kolley waa u dhamaatay, sababtaan waxaa leeyahay familkiisana cadaadis saarayaan inuu xilligan intan ka badan uusan awoodi karin ama u adkeysan karin inuu xilka sii haayo ama doorasho kale u galo, asoo caafimaadkiisa ay u baqayaan. Waana ogeedeen maaragtay debateka ugu dambeeyay inuu isku dhex yaacay oo wax walba isku qasay, dhowaan inuu Putin iyo isku qasay madaxweynihii Ukraine. Marka cilado darteed, waxyaabahaas tirada badan oo soo daba noqday darteed, familkeeda waxay cadaadis ku saareen Biden inay iska nafso. Waxaa la filaa marka in Biden iyo Trump labadoodaba labadiinaba niyo fariista, dad cusubaa lasoo dooranaa oo labada xisbiba dad cusubaa loosoo dooranaa, ka fariista magaalada in la dhaho yaaba macquul ah, because actionkiisa ninkan iska taqaana adiga. Weliba Trump waxaa nin saqajaan weyn inuu yahay oo maaragtay yani xitaa magacyo u bixiyo, maxaa la dhahayay, madaxweynaha hadal magac u bixiyo, hurdaay u bixiyaan lahay dad badan, Hillary Clinton oo kale magacayna naas ku dhiji, yani nin stupid waa saa dareemaysid. Tan kalena macnaha taas ninkaas maadaama oo arrimahaas halis ku yahay oo yani waxyaabahaas qajaan ku yahay, waxaa la barnaamijkan inuu asiga habeeyey macnaha oo waa asiga soo diyaariyey, oo aniga qaabka anigu arkay exactly waxay riwaayad caadi ahayd, because khudbadii uu dhamaystay gacanta xilliga oo taaganaya iyo xilliga xabadda ku dhacday iyo maaragtay wax inay kale wax inay filin ahaayeen oo kale ayaa dareemaysaa, oo haddii la tooganayo oo xabadda bartaas looga waday meelahan oo kale inay ka sartay ahayd, laakiin dhegta meeshan iyo meeshan sujuudda yani way different waaye, wax oo la qaadan kara maahan. Marka kolley riwaayadaasa Maraykanka ka socoto oo ninkii Trump ahaa bilaabay. Kolley waxyaabaha kale oo dhici doona waa sugi doonaa in labadoodaba hawada lagu cuno. Aniga waxa faa'iida noogu jirtana taas waaye, oo maadaama ninkan uu dhahay aniga taageero buuxdaan siinaa Yuhuudda, yani wax dan inooguma jirto. Biden waa iska aragtay ninkaas oo xaaladiis ka xuntaa waaye, oo ma awoodi kara inuu Maraykanka hogaamiyo. Marka haddii labadooda hawada lagu cuno, aniga faa'iida noogu jirto, inkastoo markasta Biden aan wax dhibaato ku qabin, laakiin ninkan Trump inuu dhibaatooyin fara badan iyo dadka weliba ee soo galootiga imaanaya iyo tahriibayaasha iyo dhan caqabada weyn ayuu ninkan ku noqon doonaa. Inkastoo keliyad qaar ay ka fiirinayaan dhanka dhaqaalaha kor u qaada iyo waxyaabahaasna wax weyn maahan. Marka mar inaan kusii fogaado, intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah video ugu talagalay Trump iyo arrimihii laga soo yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.